Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbana la socotaan, waxaad kusoo dhawaataan war deg deg ah. Somaliland oo caawa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa gudaha magaalada Saylac iyo cabsi dagaal oo xiligan laga dareemayo gudaha magaalada Saylac. Haddaba waa sidee caawa xaalada guud ee magaalada Saylac? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ballanqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamadii ugu horeeyey oo dhowaan soo gaari doono gudaha magaalada Saylac. Haddaba maxay yihiin ciidamadan? Xogo dheeraad ah oo la xiriira ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada munaasabadda Xeer Ciise oo lagu xiray koontaroolka magaalada Caasha Cadde, waxaana amarka lagu xirayey mas-uuliyiintan deegaanka soo bixiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Salal, Maxamed Caase. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay in mas-uuliyiintan qabanqaabada buugga Xeer Ciise waday ee xabsiga loo taxaabay? Xogo dheeraad oo arrintaasi ku gedaaman ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliyaha qeybta oo amar ku siiyey jiif caaqilada beesha Ciise ee Saylac ku sugan inay deg deg uga baxaan gudaha magaalada Saylac. Xaaladan caga badan ku taagnayn oo caawa laga dareemayo gudaha magaalada Saylac ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqata, waxaan kaa codsanayaa inaad janalkan kusoo biirto, sabscribe aad dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid. Aynu ka horeyne, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa waxa uu maanta tagay dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey ugaaska, islamarkaana soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka Jabuuti, islamarkaana si weyn loogu maamuusay halkaasi. Ugaaska oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti ayaana xilligan waxa uu ka bilaabay halkaasi kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlaya bandhiga buugga Xeer Ciise ee dhowaan lagu qaban doono gudaha magaalada Saylac iyo xaaladda guud ee magaalada Saylac, iyadoo wararka qaar ee soo baxaya ay tibaaxayaan in ugaaska uu u tagayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay ka shiri doonaan xaaladda guud ee magaalada Saylac. Sidoo kale wararka la helaya ayaa tibaaxaya in ugaaska si hoose loogu ballan qaaday ciidamo dalka Jabuuti, islamarkaana la sheegay in ciidamadaasi dhowaan ay soo gaari doonaan gudaha magaalada Saylac, si gaaran ay u sugi doonaan ammaanka guud ee munaasabadda Xeer Ciise oo Somaliland ay kasoo horjeedo, taabedelkeedana beesha Ciise xilligan ay garab ka heleyso Jamhuuriyadda Jabuuti oo u ballan qaaday in amniga munaasabadaasi ay sugi doonto, wixii hubana ay ku taageeri doonto beesha si ay awoodeeda u muujiso, islamarkaana bandhiga buugga Xeer Ciise ay ugu qabsato gudaha magaalada Saylac. Ugaaska ayaana waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle warbixin kooban uu ka siin doonaa xaaladda guud ee xilligan ay ku sugan tahay Saylac iyo ciidamada Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo daabulayaan gudaha magaalada Saylac. Maalmo kadib ugaaska ayaa usoo kicintami doono gudaha magaalada Saylac, isagoo kumanaan shacab kula hadli doono gudaha magaalada Saylac, kana dalban doono inay kasoo qayb galaan bandhiga buugga Xeer Ciise, una ballan qaadi doono inaysan jiri doonin cid hor istaagta inay ka qayb galaan bandhiga buugga Xeer Ciise. Xaaladda guud ee magaalada Saylac ayaana caga badan ku taagnayn, iyadoo caawa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan laga dareemayo gudaha magaalada Saylac, kadib markii caawa ay soo gaareen ciidamo dheeraad ah oo Somaliland, islamarkaana si dhow Maaleysiya ay gudaha usoo galeen magaalada Saylac. Ciidamadan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaana lagu arkayey iyagoo gudaha usoo galaya magaalada Saylac, iyadoo arrintan cabsi aada u xoogan ay ku keentay bulshada ku dhaqan magaalada Saylac in dushooda lagu dagaalamo. Somaliland ayaana tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda magaalada Saylac waxay bilowday inay ciidamo dheeraada ay kusoo daabusho gudaha magaalada Saylac, iyadoo ciidamadan ka kala keentay deegaanada Somaliland, islamarkaana ujeedkeedu uu yahay sidii ay ku baajin laheyd Bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac, balse beesha Ciise ayaa ku adkeysanaysa sidii bandhigga buuggaasi si nabdoon loogu qaban lahaa gudaha magaalada Saylac, islamarkaana Somaliland tabashada ay muujinayso haddii ay macquul noqoto ay beesha kala fadhiisan doonto, balse haddii ay ku adkeysato go-aankeeda in gebi ahaanba aan lagu qaban karin Saylac bandhigga buugga Xeer Ciise, beesha Ciise ay adeegsan doonto awoodeeda. Gudaha magaalada Saylac waxaa isu haya beelaha Gadabuursi iyo beesha Ciise, islamarkaana xilligan ku hardamaya gudaha magaalada Saylac, iyadoo beesha Gadabuursi kol hore go-aano ay kasoo saartay in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac, oo ay sheegtay in beesha Ciise gudaha magaalada Saylac ay ku tahay marti, islamarkaana xilligan aysan ku qabsan karin wax buug ah bandhigiisa.